Waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu yidhi safarkaygii aan bari u baxay Garxajis ha yimaadaan, waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa arrin aad u nasiib darraa, maxaa yeelay safarkii uu bari u baxay Somaliland oo dhan baa ku soo dhoweysay, Garxajis oo keliya maheen. Sababta uu ereygaa u soo qaadanayaana timir laf baa ku jirta, ujeeddo kale u ka leeyahay. Waxaase munaasiba haddaad hoggaamiye qaran tahay wixii nusqaana iyo wixii faa'iida inaad si fiican u kala fahamtid. Wuxuu ku dhacay nusqaamihii lagu tirinayey kuwii ugu xumaabuu imankana ku dhacayoo Somaliland oo soo wada dhoweysay buu kala qaybiyo reer kala dhex baxay. Waa nusqaanta ugu weyne madaxweyne ka timaada. Waa madaxweyne qaran, Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay, gobolladaa waa la wada degaa uu maray, Garxajis oo keliyo kala dhex baxay. Nusqaanta ka weyn waa maxay? Waa ceeb wey. Garxajis wuu shiray, 6 bilood ka hor buu shiray, buurtaa Gacan Libaax buu ku shiray, qodob buu soo saaray, waa loo shaaciyo, 8 qodob bay haayeen, miiskiisay yaalleen, cid walbana way hor yaaleen. Maalin kamuu jawaabin, one day. Muxuu ga mahadnaqaya Garxajis? Wuxuu ga qodobadaa waxaa ka soo baxay Somaliland oo dhan wax dan u ah. Garxajisna waxaanu leenahay haddaad ka mahadnaqaysiyo haddaad ka mahadnaqayn, wixii Gacan Libaax ay soo saareen wax ka sokeeya kuma qanci doonaan. Waxaa kaleynu wada ogsoonnahay dalku sanadka aynu xaalad khatara ku jiro, arrimaha gudaha, arrimaha debadda, maamulkii madaxweynenimo iyo hoggaamintii dowladnimo inuu ku fashilay yuu Garxajis ku dhex maraystaa. Nusqaan weyn baa meeshaa ku jirta. Marka waxaan leenahay waa reer Somalilandow, arka hore Garxajis Gacan Libaax baan ugu shirnay, qodobaa la soo saaray, Somaliland oo dhan bay dan u haayeen, cadaalad iyo sinaan lagu dhaqaabay ahayd. Wax halkaa ka sokeeyo Garxajis u cuntami doonaa ma jiro. Waxaa kaloo aynu aragnaa inuu dalkeennii dee Somalilandnimadii meeshaba ay ka sii baxayso, hadday arrimaha gudaha tahay iyo hadday arrimaha debadeba tahay. Hoggaamintaadii madaxweynenimo iyo heerkii qaran ee lagaa filayey Somaliland in habeen la isweydiiyaa bay ku sii socotaa. Meelahan sokaad ku meeraysana iska daa baanu ku leenahay, waxba kuu kordhin mayso, waxna ka faa'idi mayso.
Lagaama sugayn qadooyin yarood hudheello ku samayso iyo shirar yaroo gooni gooniya. Waxaa lagaa sugayay, madaxweyne, cadaalad. Waxaa lagaa sugayay Somaliland la wada leeyahay. Waxaa lagaa sugayey in aad maanta aad eegto dalka oo doorashooyin ka soo baxay, in aad dhammayso waxyaabihii doorashooyinkaasi ay keeneen ee xagtinta ahaa, inaad adigu xagtin ugu darto lagaama filahayn.
Waxaanu aragnaa marka runta laga hadlayaanu qiyaasno 80% dadka jeelasha ku xidhani in ay yihiin beelweynta Garxajis. Waxaanu u aragnaa taargid gaara inay xukuumaddu ka leeday. Waxaanu leenahay Muuse Biixi, shalay wixii laga dagaalamay dowladdii Soomaaliya lagaga dagaalamay ee handadaadda ahayd, ee caburinta ahayd, ee kibirka ahayd, ee gardarrada ahayd ayaa halkan ka socda oo la wada.
Shir baa la sheegayaa xukuumaddu ay waddo oo odayaal ay iskaga yeedhay gobollada. Arrintaa iyada ah waxaanu u aragnaa, haddii aanu nahay guddida Garxajis, faragelin qaawan. Hadday ka waantoobi weydo xukuumadda, jawaab adag baanu siin doonnaa.
Waxaad mooddaa madaxweynuhu inuu Somaliland oo si u sii ciiraysaa oo si u sii kala daadanaysaa oo maanta ay u baahan, iyadoo u baahnayd in laysku xidhxidho, maanta in lasii furfuro inuu sidaasoo kale ku metelayo.
Waxa ay noqotay dadka abaalgudkoodii inuu ummad fara badan oo meelo kala gedisan intuu isu soo ururiyo, sida ardaydii boodhanka ahayd ay hodheellada Hargeysa joogaan. Arrinkaasina, mudane madaxweyne, mid laga eegaye maaha, mid kaa soconayana maaha. Waxaan tilmaamaynaa oo arrinkaas ay tilmaamaysaa guddida guud ee beelaha Garxajis, war arrinkaasi kaa socon maayo adiga xukuumaddaadaba.